Kadibna maxaa dhacayo? Waxaa dhacayo in bakteeriyadii ay u badasho mataqaana food starchiga ama cuntadii acid ama aashit inay u badasho. Kadib maxaa dhacayo? Waxaa dhacayo in aashitadii ay burburiso tooth mineralska, mataqaana tooth decay inay keento, mataqaana ilkihii ay burburiso. Kadib maxaa dhacayo? Waxaa marka fluoride waa gel like substance wax loo yaqaano. Marka inta badan waa xarumaha caafimaadka waa laga helaa. Afbololka ama ilka bololka waxaa la dhahaa markii ay madoobaadaan ilkaha ama goosaha, sida hortiina ka muuqata. Marka su-aasha ayaa ah, maxaa sababa in qofka ilkihiisa sidaa noqdaan ama sidaas noqdaan, kadibna mataqaanaa burburaan, xanuun uu dareemo, ciridkana bararo, kadib dhiigo? Maxaa intaas oo idil keeno ama sababo? Waxaa sababo dhowr waxyaabood oo mataqaanaa isku tagay, oo haddii mid kamida la waayo ay adag tahay in ilkaha sidaa noqdaan. Marka maanta baro si aad uga hortagto, insha Allah, waxyaabahaas keeno mataqaana ilkahaada inay sidaa noqdaan. Marka kow waxaa ka mid ah waxa loo yaqaana poor oral hygiene, ama qofka mataqaana in afkiisa mataqaana nadaafadiisa uu ku dadaali waayo, oo loola jeedo haddii qofka afkiisa nadiifin waayo oo cadeyn waayo maalinkii ugu yaraan mataqaana hal mar ama laba mar, maxaa dhacayo? Waxaa dhacayo in waxyaabihii uu cunay oo iskugu jiro mataqaanaa oo kamid ahayd macnaha cuntada oo kale, oo gaar ahaan cuntooyinka macmacaana la inta badan waxyaaba macmacaan annaga aad uma naqaana, laakiin waxaa laga wadaa mataqaana bulshadeen ma fahansanaan ka wadaa, laakiin waxaa loola jeedaa sida saxda ah bariiska iyo baastada iyo mataqaana canjeerada waxay kamid yihiin waxyaaba macmacaan, maadaama waxay ka samaysan yihiin sugar ama glucose. Waxaa lagu tiriyaa marka caafimaadka laga hadlayo waxyaaba macmacaan. Marka waxyaaba macmacaan oo cuno cuntada ay kamid yihiin, kow, haddii ay mataqaana ay isku tagtagaan, kow, laba mataqaanaa lagu daray mataqaanaa saliivada ama candhuuftii, saddex mataqaanaa fluidska ama dareerayaasha ama waxyaabaha aan cabnay mataqaana oo laisku daray, saddexdaas oo isku tagtay haddii mataqaanaa ay meel iskugu yimaadaan, qofkan oo iska hagaajin waayo ama oo iska cadayn waayo, mataqaanaa maxaa dhacaya? Saddexdaas oo isku tagay haddii isku yimaadaan maxaa dhacaya? Saddexdaas oo isku tagay mataqaanaa haddii isku yimaadaan waxaa dhacaya in meeshii mataqaanaa ay timaado ama mataqaanaa ay ka faa'iidaysto ama ay ka dhalato waxa loo yaqaano ama jeermiska nooca loo yaqaano bacteria. Marka sida hortiina ka muuqata, qofka inta uusan mataqaanaa burburin afka, waxaa arkaysaan oo ilkaha ama goosaha ku arkaysaan waxaas jaallaha ah ee loo yaqaan dental plaque oo hortiina ka muuqda. Marka haddii aad isku aragto ama aad ku aragto ilkahaada waxaan mataqaanaa jaallaha ah, waxaa kugu bilowday halis ama khatar in ilkahaada madoobaadaan, kadibna burburaan, mataqaanaa gudadna ka samaysmaan. Marka waxa waaye waa halis arrinkan. Marka su-aasha ayaa ah, maxay dhibayaan waxaan jaallaha ah? Halkees ayay ka yimaadaan? Sida hordhiciiba soo sheegnay, midabkan waxa uu sameysmaa kadib markay isku tagaan cuntadii aa cuntay, biyihii macaanaa oo aad cabtay iyo sidoo kale candhuuftii ama saliivadii. Saddexdaas oo isku tagtay mataqaana, oo haddii qofka uusan iska nadiifinin ee jaanis isku helaan inay isku tagaan mataqaana, ayaa sameeya waxaa loo yaqaan dental plaque oo midabkaas hortiina ka muuqda oo jaallaha ah. Marka haddii intaas samaysmato, maxaa dhacayo? Waxaa dhacayo in meeshii mataqaana ka faa'iidaysato ama ka faa'iidaystaan ama ka dhalato jeermiska nooca loo yaqaano bacteria. Kadibna maxaa dhacayo? Waxaa dhacayo in bacteriyadii ay u badasho mataqaana food starchiga ama cuntadii acid ama aashit inay u badasho. Kadib maxaa dhacayo? Waxaa dhacayo in aashitadii ay burburiso tooth mineralska, mataqaana tooth decay inay keento, mataqaana ilkihii ay burburiso. Kadib maxaa dhacayo? Waxaa dhacayo in ilkihii mataqaana madoobaadaan, sida hortiina ka muuqatana noqdaan, kadibna halkaas uu ka sameysmo godad, kadib mataqaana caabuqaas uu gaaro ama sababo in mataqaanaa afkii burburo, kadibna ciridka mataqaanaa bararo qofka, kadibna dhiigo oo mataqaana dhiig dareema dadka ka yimaada ciridkii, kadibna xanuun afka oo idil oo ka dareema. Marka waxaan filayaa in hadda aa fahanteen mechanismska, mataqaana habka uu ku yimaado ama waxa sababo mataqaana ama qaabka uu ku yimaado afbololka, waxa uu yahay, waxa sababo iyo mataqaana ugu dambeyn sida uu noqonayo qofka afkiisa. Marka hadda waxaan galaynaa sida loo daaweeyo iyo sida looga hortago, insha Allah. Balse waxaan ku hormaraynaa sida loo daaweeyo. Waxaan u kala qaadaynaa daawada laba qayb oo kale ah: haddii qofka uu ku yimaado waqti dhow oo markuu xanuunka macnaha oo ilkii wixii uu ku arkay oo hore kaaga yimaado, iyo haddii mataqaana qofka oo soo daaho, waqti dheer soo qabo oo ku yimaado.
Haddii mataqaana qofka si dhaqsa uu kugu yimaado waqti hore, xarun caafimaad u yimaado, waxaa loo sameynaya wax loo yaqaan fluoride treatment. Sidoo kale waxaa la siinaya antibiotics. Marka fluoride waa gel like substance wax loo yaqaano. Marka inta badan waa xarumaha caafimaadka waa laga helaa. Taas mataqaana oo ku jirta ama ka kooban mataqaana natural minerals wax loo yaqaano, oo ilkaha mataqaana si aad ugu baahan yihiin maadaama plaque-googii samaysmay. Waa haddii qofka uu si deg deg ah u yimaado xaaladaha hore. Marka ka waran haddii qofka uu yimaado waqti dambe, oo aan ula jeedo xaalad mataqaana ay samaysmeen godad waaweyn, maxaa dhacayo? Markaas fluoride waxba kama tarto. Waxaana loo baahan yahay waxa bulshada u taqaano buuxin, oo meeshaas in lagu buuxiyo, maadaama mataqaanaa boos weyn uu ka bannaan yahay. Ugu dambeyn, ka waran haddii mataqaana iligii ama gooskii dhammaan uu qodmo? Mataqaana markaas waxaa la sameynayaa waxa loo yaqaana bixin, maadaama uusan rajo lahayn. Intaas ayaa loo kala qaadaa daaweynta. Haddii aan si kooban u sheegnana, waa waxa mataqaana aan maqasheen ee bulshada inta badan ay yaqaanaan oo la yiraahdo mataqaana buufin, buuxin iyo buufin, buuxin iyo bixin. Marka hadda waxaan mataqaana intaas ugu bixinaa daaweynta. Waxaan gudagalaynaa sida ugu fudud ee looga hortago. Ka hortag waa uu fudud yahay 100% oo mataqaanaa waa ka hortagi kartaa haddii maalinkii qofka uu cadaysto laba jeer mataqaana ama ka badan. Tusaale, marka uu soo tooso subaxii ama markii mataqaanaa markii uu mataqaana uu jiifanayo, labadaas mar doo caday waa muhiim. Haddii uu ka badayna way kasii fiican tahay. Marka insha Allah maanta cashirka intaas ku egyahay. Wixii su-aala comment inoogu reeba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.